War weyn ayaa kasoo baxay xisbi golaha baarlamaanka ee xisbiga Dimuqraadiyiinta ayaa war weyn oo deg dega kasoo baxay kadib markii ay go-aan ku gaareen inay lobby gareeyaan oo ay u ololeeyaan in dagaalka Iiraan oo lagu bixinayo. Donald Trumpna uu codsaday isbuuc ka hor, sida aan horey usoo tabinayba, in loo baahan yahay lacag 2 bilyan oo dollar oo Mareykanka ah si dib loogu furo marinka Hormus si khasab ah, iyada oo aana Iiraan lagala tashan. Taasi oo markii la fasiray loo fasiray in macnaha uu kala jeedo inuu bombing ku sameyn doono ama uu qarxin doono weliba infrastructureka Iiraaniyiinta iyo weliba meelaha energyga ay ka helaan ama tamarta Iiraan, korontada meesha ay ka dhaliyaan. Ayuu sidoo kale sheegay inuu obliteration ku sameyn doono ama uu burburin doono bataatanba, uu khadka ka saari doono. Qolooyinkii Republikaanka ahaa ee xisbiga ee Donald Trump ee Jamhuuriga ah ayaa waxay bilaabeen in ay lobby gareeyaan ama ay u ololeeyaan ajendahaasi, ayaga oo sidoo kale lacagahan la sheegay in macnaha sidoo kale ICE oo Immigration and Custom Enforcement, qolooyinkii muwaadiniinta toogtay ee mar hore iyo weliba mar dambe iyo mar dhaxaba ee qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah ilaa iyo hadda ay hortaagan yihiin ama is hortaageen in wax fund ama lacag ah oo Congresska Mareykanka uu saxiixay ay laga xaaraantinimeeyey oo xaaraan ay ka tahay aysan qaadan doonin ama loo ansixin doonin. Sidoo kale tiro macnaha isheegay Dimuqraadiyiin ah oo ayaga laftirkooda diidan labada aqalba, Senateka iyo baarlamaanka Mareykanka ee Congresska, ayaa soo shaacbaxay saacadba saacadda ka dambeysa. Sidoo kale tirada ay sii kordhaysay dagaalkan iyo sidoo kale lacagaha waxaa la sheegay oo la rabo in macnaha ay sheegay meesha laga keenahayo ayaa sidoo kale la cadeeyey, oo ah in lacagahan laga soo jari doono health care funds ama lacagihii caafimaadka loogu talagalay, lacagaha semberi uu Donald Trump ku taamahayay in uu jaro, weliba gobolada ugu badan ee programyadan ka faa'iideysto, pensionka ku badan yahay, dadka macnaha isheega vulnerableka u baahan, dadka qaxootiga ah, caruuraha, dadka disableka ama cawriyaamada ah. Sidoo kale lacagahani ay aadka ugu baahan yihiin ee healthcare systemka ah ayuu ku taamahayay dhowr bilood ka hor markii sanadkii lasoo doortay ugu horreysay ilaa iyo haddaba uu rabay in healthcareka uu ka jaro dadka, asaga oo ku maraamarsiyoonahayo in macnaha ishaga Soomaalida ay lacaga dhaceen, healthcare systemka ee Soomaalida si khaldan uga faa'iidaysatay, fraud aan jirin la keenay, ilaa iyo hadda aana la xaqiijin, dadyo fara badan oo Soomaaliyeed aana loo soo xiran ama la keeninba, iyo macnaha aana ka ahayn telefishinada iyo weliba warbaahinta Mareykanka ee madaxa banaanna sidoo kale aysan arrimahaasi ka hadlin, marka laga reebo kuwa cunsuriyiinta ee News Desk iyo Fox News iyo weliba New York Post kuwa lagu magacaabo, in micnaha sheegay sidoo kale ee telefishinada kale ee sida dhexdhexaadka Mareykanka u waramo sida NBC iyo CNN aysan soo tabinin xaqiiqo ku aadan arrimahaasi. Balse macnaha Nick Shirley ninka magacaabahayo sidoo kale Minneapolis iyo Minnesota guud ahaanba daycareada Soomaalida ay controlaan ama macnaha ay operate gareeyaan ku wareegay ayaa sidoo kale waxaa lasoo xaqiijiyey, CNN ay soo xaqiijisay aan ogeyn, in been abuur fara badan arrimahani ay lugta kula jiraan, oo Nick Shirley uu sidoo kale background check markii lagu sameeyey uu noqday nin cunsuri ah oo dhinaca Donald Trump sidoo kale kasoo jeeda. Marka lacagahan ayaa waxaa la sheegay malaayiinta dollar ee 200 ee bilyan ee dollarka Mareykanka. Dabcan lacag macquulgala ma ah lacagtaasi. Waxaa la sheegay in ICE oo fundkii loo diiday iyo weliba qolooyinkan Border Patrolka ah ama xuduudaha u xilsaaran in loo qaybin doono lacagahaasi, iyo wixii soo harana sidoo kale dagaalka Iiraan lagu fund garayn doono, ayaa waxaa qorahayo jaraa-idada lagu kalsoonaan karo ee lagu magacaabo Axios ee Mareykanka, weliba dhinaca midigta fog ee Mareykanka xigo, ayaa si cad usoo sheegay ama usoo daabacay warkaasi in uu xaqiiq yahayna la xaqiijiyay in Donald Trump iyo weliba qolooyinkan Republikaanka ah ay u ololeynayaan ama ay u campaign garanahayaan in lacagahaasi 200 oo bilyan ah si cad loo qeexay sida loo allocate garayn doono ama loo qaybin doono, oo ah in sheegay lacagahaasi 200 oo bilyan ah qaar la siiyo ICE, qaarna la siiyo CBP oo kuwan borderka ama xuduudaha ah oo isku shaqo ay qabtaan Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee Mareykanka, maadaama labadaasi laga saaray fundkoodii inay u diideen golaha baarlamaanka iyo weliba sidoo kale kuwan Dimuqraadiyiinta ah in ay ansixiyaan ajendayaashaasi lagu fund garaynahayo labadaasi waax oo ka tirsan Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee Mareykanka, oo la ogyahay waxa ay ka sameeyeen gobolada muhiimka ah ee Mareykanka. Sidoo kale Donald Trump waxa uu markii ugu horreysay sheegay.
In Iran regime change ama isbedelkii uu rabay ay macnaha u meelmareen oo dad kale uu hadda la deal garanaya. Asaga iyo weliba wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, ayaa si cad telefishinada Mareykanka hadda uga sheegahayo in macnaha isbedelkii Donald Trump uu ku taamahayay oo uu lahaa isbedel iyo regime change ayaan Iran ka hirgelin doonaa, in uu macnaha isheegay leeyahay waaba ka hirgelinayba already, asaga oo ku jeedo Khamenei wiilkii uu dhalay, oo sida aan ognahay ninkan uu asaga kasii daran yahay ama uu ka xagjirsan yahay, uu midigta fog asaga kasii yahay. Sidoo kale markii la eego dhinaca dabeecadaha, weliba uu yahay nin ciil aada u ba'an qabo, maadaama familkiisii oo dhan duqeymaha Mareykanka sidoo kale lagu dilay. Waa kan sidoo kale caddeynta Donald Trump oo sidoo kale sheegahayo regime change ama isbedelkii uu Mareykanka ka rabay sidii ay ahayd in ay u dhaceen, asaga oo arrintaasi in badan lagu soo celceliyay regime change-iga aaway. Sidoo kale falanqeeyayaasha caalamka iyo weliba jaraa'idada Mareykanka iyo telefishinada caalamiga sida CNN, NBC iyo weliba intooda badan xataa kuwa cusuriyiinta ah ay ku jiraan ayaa tabinahayo in micnaha hadallada Donald Trump ay isdiidan yihiin, asaga oo sidoo kale negotiation ama wadahadal ku dhawaaqay ayay sidoo kale mar kale haddana soo saaray oo Truth Socialkiisa kusoo qoray iyo weliba Twitterka in uu Iiraan duqeyn doono haddii ay miiska wadahadalka imaan waayaan ama isdhiibi waayaan, Kharg Island uu baabi'in doono. Sidoo kale ayada oo uu Donald Trump si cad u sheegay in uu ku dhaqaaqi doono waxyaabaha war crime loo yaqaano ama dagaaleedka loo yaqaano, oo si bareer ah uu u sheegay inuu burburin doono waxyaabaha tamarta ay ka helaan Iran iyo weliba electricity ama korontada meesha ay kasoo saaraan, bacriminta nuclearka ama uraniumka meesha ay ku sameynahayaan, taas oo noqon doonto masiibo oo caalamka oo dhan dhibaato usoo jiidi doonto haddii xarumaha lagu bacriminahayo uraniumka Iran uu Donald Trump iskugu dhowaado ama uu duqeeyo. Caalamka oo dhan ayaa shucaca ku furmi doonaa oo dhibaato aada u ba'an, oo sidoo kale waxaa la dhaxli doonaa caafimaad iyo weliba nooc kasta leh.
So I think we've had regime change. I mean, you can't do much better than that. The regime that was really bad, really evil was the first one. That was done. The second was appointed, and they're gone. They're all dead, other than one who may have a little life. And then they're really in the third group. And the third group of people that seem to be much more reasonable. It truly is regime change. And regime change is an imperative.
NBC ayuu sidaas u sheegay ninkii Donald Trump ahaa. Wuxuu taagan yahay regime change waa uu dhacay, isbedelkii aanu doonaynay waa uu dhacay, ayada oo micnaha i sheegay sidoo kale uu ku tilmaamahayo ninka lagu magacaabo Mojtaba Khamenei, oo ah ninkii uu dhalay ninkii ay duqeymaha ku dileen ee Cali Khamenei, sidoo kale ku tilmaamahayo in uu yahay qof lala hadli karo, sidoo kale wadahadallo ee u socdaan. Wadahadalladan uu kusoo celceliyaya sidoo kale waxaa semberi beeninahayo Iiraaniyiinta, ayaga oo ku tilmaamahayo in arrintani aysan waxba ka jirin oo kutirikuteen iyo been abuur ay tahay. Sidoo kale Truth Socialka uu Donald Trump soo qoray ayaa kan ah, halkan ayaa ka akhrisan kartaan. Wuxuu sheegahayaa in macnaha isheegay new deal iyo weliba isheegay reasonable regime uu ka sameeyey ama uu ka asaasay operationka Iran. Great, great progress ayuu sidoo kale, horumar fiican ayuu sheegay oo wadahadalada ku salaysan. Sidoo kale wuxuu sheegahayaa Strait of Hormuz haddii macnaha ay sheegay immediately ay u furi waayaan for business, si ganacsiga uu usii socdo bartiisa uu kaga sii hana qaado, in Mareykanka sidoo kale Donald Trump uu duqeyn doono. Lacagaha lagu duqeyn doono ayaa ah 200 oo milyan oo qolooyinkan Republikaanka ah ay u ololeynahayaan. Sidoo kale sida warbaahinta ay tabinayso, warbaahinta weliba laysku hadleyn karo ee Mareykanka, in lacagahaasi 200 oo milyan ah laga soo jaro health carekii, lacagaha loo isticmaali jiray health careka ama caafimaadka ayuu rabaa inuu Donald Trump dagaal ku galo, sidoo kale ku fund gareeyo qolooyinkan loo diiday in la fund gareeyo ee ICE iyo qolooyinkan ayagana loo yaqaano CBP ee borderka u xilsaaran xuduudaha Mareykanka.